Radio Hargeysa.
Ilaa taariikhdii ummadda Soomaalida ay diididay ee ay doontay in ay u dagaalanto gobonnimadeeda oo ay la dagaalanto isticmaalka, waxaa jirtay ilaa maalinta tan aynu joogno, kolba heer ha gaadho, kolba taariikh ha soo dhalato.
Ilaa markii calanka la taagay, ilaa intii ka dambaysay, ilaa markii musuq maasuqa xooggiisu uu bilaabmay, ilaa maalintii sawraddu dhalatay iyo ilaa maantada tan aynu joogno, waxaa jiray rag fara badan oo waddanka ka gabyaayey, gobonnimadiisa iyo daacadnimadiisuna ay ku weynay. Hase yeeshee raggaasi ninba mar leexay si uu u leexdayba. Waxaase jira Cabdulaahi Suldaan oo loo yaqaano Tima Cadde, oo annagu haddaan nahay Radio Hargeysa intaasiba aanu isha ku haynay, oo ahaa raggii isagu gobonnimada, wadaninimada, daacadnimada iyo kalsoonida intaasiba doonayey in loo dagaalamo oo dadku uu meel ka soo wada jeesto. Gabayadiisuna ilaa maalintii gumaysiga lala dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno, kolba heer ha joogto, kolba wakti ha ahaatee, gabayadiisaasina mid walba dadka ayuu ku guubaabinayey oo uu lahaa meel ka soo wada jeesta. Mid walbana waxaanu ka soo qaadnay halkudhegiisii, waxaanaan idin maqashiinayaa. Kuwa halkudhegaahi way fara badnaayeen, bal intii isagu uu ka xusuusan yahay ama intii annaguba aanu halkan ku haynay librarigayaga ama cajaladaha aanu wax ku duubno ayaanu eray eray ka soo qabanay meelaha halkudhega aanu isnidhi way noqon karayaan. Waanaan idinku wareeji doonaa Cabdullaahi Suldaanna. Aad ayaanu haddaan Radio Hargeysa nahay iyo ummadda Soomaaliduba ay ugu faantaa wadaninimadiisa iyo wixii uu soo qabtay iyo sida ku jirta isaga oo ka daacada erayadaasi, gabayada iyo geeraarada iyo tixahaasina balaan iminka idinku wareejiyo.
Markii Soomaalida xiisadu ay wada kacday ee iswada gaadhay een lahaa Tankaniikiyo Kenyiyo toga weynaha waasiyo gacankii Tojoraadiyo teradwaarkii Jabuutiyo takaydii Berberaadiyo kuwii toosay horteen Soomaalaa tashatay maanta waa isu tiig ayadaa tuban maantoo xaqeedii wada tawdayo ninow taag heli maayo tog hadduu erku hooro uu tahandaadu waa xiimo laysma taago hortiiso taagtaa looga baxaya colkana haatan tallaalan ee loo taswiiray gawaanka laabta loo tumayo tallahaaban ku dhaartaye laydin taabici maayo baltaa eegtin ku tallahaaban ku dhaartaye laydin taabici maayo tollay reer hebelow taladu maanta ma joogto. Tirtirkii iyo Soomaali waan loogu taag heline sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay haddaa maalintii taabacdaan tani ma joogteene anaa kaa tolroon waa waxau taraqi weydeene tawaleeya binu admigii taag daraan jiraye tulud geelaa u roorsaday bay isugu timaadaane 70 alif baa ku lumay may taqaanaaye adaa waa raggii tirin laa waydinkii tiraye keliday intan tabay ka badan tiri iyo dheeraade tiibiidu Soomaalida imaha tiif cudure tallaalkeedu waa eekadan taabilaanahaye markaa toban qabtaan baan wadnaa dhin ka tegayaa ee isticmaarkan kamaslaynayaa tubaroo sulay.
Gabaygaasi wuxuu ahaa markii xiisadii ay bilaabantay ay kacday ee weli la qarsan jiray caddaynta ayaan gabaygaa tiriyey. Geel baanan gabaygaa ka dhigay. Nimayo markii xalay adduun la yimaysiiyey madaxgeeda anigoo wato muriyo hemale oo maqasha ciidanka ku xidhay mudacda foodiisa muskaan dhigay masayirtaan dishay muuqasha u diiday ma mogaanin gurigee sidaan daadka uga mootay waxaan maalintii leeyahay gelida meertaaba maydhahaasi gabareed markaan dib uma jirayay maqribkaan markaan tirinayay een mooday inuu goosmay mayal weynta iyo arankiyo goolka muruqaysa miisaankiisyeedii markuu mareeyey baashayda markaduu ka soo galay intaan miisay gacanteeda madax mirigta goortaan u furay maanta laga reebay mugulkiisii anigoo arkaa maraba soo yeeshay muslimiinta i timidkaan uga mabsuusiyey martidaanu soo dhigay markaa munaliskeediiya migir tiraha geelaan ku xidhay diiday maqashiisa in qaar ilmaamood ka dilay miduma qaar saaray masalooyinkaan xalay dhex galay mooyisianiya waxaan soo mileexay dhulamaada soo gelin. Kaa kalena wuxuu la mid buu ahaa. Waxaan idhi sida Maxamedow nugul kalilmaan dad lagu hooday oo mayaydi oo muura iyo maaxdi yaro weyday oo waa mabaashiya saqdhexe maa ka tiri beesha madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu sida carab macdaar waxaan dhigtay oo mahindi soonayey oo maqayay tagay xaafad waa lagama maarmaane utug musmaarada buray uu taabay maqalkiisa oo aan maliin lagaga tegin mulug waxuu haystay aan madax dambe iyo raasamaal meel ka dayanaynin madoobaada ee xalay miyay murugtay laabtaydu sida inan mabsuud oo hug wacan maali ka abuuray oo oday masaa'idii dhalay oo laga mildhaabayay markii malaha naagoyaafiyay.
Mahadahin weydo ooyay aqlaa wada maraan milicda doonaysayuu inan ku meeraysan jiray meel fogka ilaaqday oo habar malcuuna u diray ay moqofinka u saartay oo aan ka maanicin wuxuu uga muraad yeeshay oo faraq makaankeeda galay madax wareeraysa madoobaada ee xalay miyay murugtay labtaydu naftu inay macaan tahay anaa ku markhaati oo ee martay haddaanay meeliyo lahayn mawduc lagu aaso iyadoo maqnaataa sidaa igala muudroonay markaba saarka waxa loogu solay meelaa joogsado ee waxa madaqa loo seefiyaa mahiryay jiqina midhaala ogtiba guryaha layska mootaaye ninkii midigta laga tabayo bidixdu waa maafe ayaan hadalka murmurina waxaan ku maydhaamay micnihiiyo ujeedada ninkii maaxiyaha garan. Qabyaaladda markii aan la dirirayey een lahaa dibna laysu taageera malab wow dhawayn jiraya nin imaanku dhuunsaday ma oga dhamacda hoostaaleedka dhimate aakhirana waa dhuxu waa dhamacdii naareede idka dhimate aakhirana waa dhamacdii naareede nin imaanku dhuunsaday ma oga dhuxushan hoostaale waxay dunidu wada dhaaftay baa raarta dhigateene niman dhalankuna ma yeeleen waxaa dhabaqsanaysaane niman dhiig lahayn baa waktigan dhaadashow galo ee afka dhalasho lagu doonayaa isu kindhago. Markii siyaasaddii ay doorashadii soo dhowaatay ee Soomaalida lahaa qabyaalada ka baxa ee lahaa Ingiriiska laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey isaguba marbuu qaadan jiray qaanto iyo leebe qarfayyo marbuu seexan jiray qalanqalooseede ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniyo sheekowe qalalaasa meel lagu lumay iyo qaylo iyo in qoraxdii dhacdaba keenu waa kala qaxaysaaye nin qalbila qur-aanka u akriyey qaafkee ku haraadiya kutubaa sidii lagu qariray ilaa aakhira ee qaybtii kahade waa ninkii qabay walaalkii. Wuxuu markii doorashadii arbacadii waqooyigu dhacday gabaygii aan dadka ku lahaa inaad sidayda tihiin mooyaane aniga waxay ila tahay shan kastaanan moodiga lahayn taa wax laga miiso amaanan mugulooda iyo mura xeraynaynin amaanan mareegtiisa xirin waa maqdaarariye amaan midhaha amaan magayga roobku onkodin midhaha beertayda shan kastaa mashquulahay hadduu qalanku ii muuqdo inaad ila midtihiin iyo in kale aniga mooyaane siri haddaan ka bado awo way maqan tahay. Markii habeenkii calanka la saarayay si aan tiriyey 7dii saacadood iyo kii 12kii kii 7dii saacadood wuxuu ah Ilaahay cirka taagaye dayaxayo cadceediyo xidigaa kulaygalayow Ilaahay caadilahaa dhulka qaynkan u daadjeeye ku culaysiyay buurtow Ilaahay caadilahaa cayaarsiiyey kuxurkeejiye amarsiiyey oo xasiiskiisi Sulaymaan dabaysha carbiyado Ilaahay nebigiisa cizigiisa ku qaadaye cashaduu iman doonana cawarkee kugu dhiibayo xasiiskii Nabi Luud kuwii caasi gareeye maceebta yiqiina been cawda u gooyayo xasiiskii Nebi Yuusuf carruurtuu la dhashay ee uu kaxaysay cayaarta markay ceel gurideen ciidan ooman u keenay uga saaray cajuulo xasiiskii Ashi Ayuub cudurkii ku raajay markii uu qaban waaye caafimaad ugu doorsaday curuuqdiisii dhammaatiyo raxmadii ku dulcaastay cimrigoodii yareeyada cusbaysiiyo jidkooda caruurtiinka ka yeelayo Ilaahay caayahay carshigiisa xakiimi caraasha sala allahu calayhi wacalaa ahlu beyti Mustafaa ku casumayow Ilaahay caadil ahaayeen cabdigiisa hayno waxba ku qodan mayni adiga caalimulghayboy wax badan baan cudurnayno kufaarkii cadcadaydiyo colkaloo madmadoow ay suxaynadiiniyo isticmaarka cunaya ee carradaad nagu beertay cashuur baan bixinaynado cidhiidhaan ku jiraynado cunaynahayeenoo cadkii uuna dhammaaday imankun cawaray iyo ilaamkaana bayo ee calankan ku su'aaliyo isigii la socday haddaad cawana siisay casiiso waa mamakaao. Gabaygaa kalena waxaa kii 12kii barkii milishkii dhashay aan tiriyey een lahaa ka 80 sabaan calankaan sugaynay saankiisa ahayn oo serma weyga ilaaqay oo sagal maanta darooray oo sigadii naga maydhay oo saqdhaxaanu ahayna kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaay xidigaa mid la siiyayow saaxirkii kala guuree sareeyo manusqaamow ansiduu yahay eegoykaana jiidkana saaro nimankiina kiraaye wax wax noo kala saabtaye solanaya cadkeenna inagoo dhexda suunku sabarkeenna qarqooray kiisadkeenna cunayayu sharaftiisa ka muuqday surwaalkiisa yaraaday gaara loo siriiray iyo sariiraa lagu seexdiyo kabar suuf laga buuxsiyo mid baabuurka safeeyo eesaarta carruurtiyo sagaalgo iyo kuugiyo weliba seeska lahaa sabanka kitabanka u labadow saaxirkii kala guuraya sareeyo manusqaamow ansiduu yahay eegoykaana jidka nasaar Sawjarka hubka qaatay intuu soorka ku taagay u diyaara salaantiyo saraakiisha amraysahay sifa isticmaalka ka siyaadiya maanta sibilkeena nabjoogow sibirtiisa istaag nin walbaan sigideel sarowtaaga gacmaha shacabka isu garaaqoo nin walbaan ka jogoor ducaano wamaakaadhaho. Calan la isku darsi dhacay ee dadkii qabyaaladii soo baxday arkay kii aan kula hadlayay buu ahaa. Adduunyada wanaagii bukeewaarka lagu tuuray waraabidiyada loo qabsaday waagii Nebi Yuusuf wallahan ku dhaartay. Dadkuu sheegay waa kaniye wax timaada waagi baryaba waalidiinayde waxyii iyo qur-aankii la jiray waajibka ahaaye isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay labadii walaalaba mid baa waran u yaalaaye waxeeba kala waaya malaha waan waane iyadoo iswada weyday baa wida loo ridiye iyadoo iswada weydayba wida loo ridiye nin waadii fadaysow ka kale ha iska weynayne nin walbaan wadaacada ka rabo calankeede waka. Markii 61-kii Muqdisho aan tegay baashii qabyaan arkay qabyaaladii siday ahayd een lahaa dadka wada dalaqay dowladaha dahabka shiilaya daadeenay ahaayeen kuwaa loo dabaaldegay doqoniima Soomaali waa loogu dawgalay goortaan horoo loo turkiyo darajeegayay adduunbaa sidii kuu tugay daaha loo rogay dayaralaas waa qotaa dooxa buu tago ee daa'ima abuureedna wajaba gurguurtaane dunduntan halkii lagu ogaa doorta weligeede doqoniima Soomaali waa loogu dawgalay adduun bay u dooyaysan tahay sheeyadii diinayayii kala doondoonaya diriyo daro. Markii aan arkay dadkii iyo oo qabyaaladii maca baarlamaankii lagu beerayo oo siyaasadda nin waliba reer hebel soo bax leeyahay ayaan idhi in Soomaali la laayayo saddex qaylo baqayso sanqadii diyaaraadka safeeyo lagu sayrada taasoo ay saddex qaylo baqayso sanqadeedii maqlaynoo sugan oo baarlamaankuna wuxuu doona sameeyey saalaxwaata ku iibshay ninaba taa kama saaro. Intaa reer Saxardiid iyo reer Sabeeye Duqaal iyo reer Sabeeye tihiine subaxa cuqaashiisan qalooqiyo suldaan caarshooga iyo subaxa kaqasheeya nin siyaasadku dhuunta iyo subaxa kaqasheeya idin sheexinayaan salaanaad ka baqdaan salka meela dhigtaan wanaagaan ka sugin afsi ka sugtaan iyo dunidoo la sinaana shacabkoo sima yeeshiyo saabuun xor laga waayo waa dabeersan madoowo waanay suuro gelayninoo sina loo arki maayo. Oo markii Aadan Cadde doorashadii dambe ee meelkugaarka ka dambeysay dhacday ee loo cayaarayay baan anigu idhi wadaadkiina haystee qarbigu waysada siiyeen weligiiba dhaqaynin wadartuu magacaabay waxyeelaan ku tilmaamiyo wanaagaan ku ammaano ilaa wiilba halkiisa ka waybeen la yidhaahdo warankiisa afayso waddankeenna la haysto waxaasay ka qabtaan oy waajibkooda gartaan iyo sidii waagii horeeto in waagaama la qaato ninba geesi waraabta oon waxbay nooga cabaynino tanna wow iyo wayiyo waa si aan garanayiyo walaahu kala beermo wuxuubaa ka cadaane oo sidooda gaagaho. Wuxuu ahaa Soomaalidu markay isdilaysay halkudhegiisii wuxuu ahaa adduunyada ulun buu galay ee hoosta ka cadowday halasaaba kala jeexay iyo horoqanqiiqaya hayaygiyo wareerkiyo dilka iyo heeganka isdhaafay isticmaalku hoo kuma yidhaa hooyabeelahaye halkaniiga guuriyo mayaala isu haystaahe Soomaaliday halagamaa furi samaysaane idinkaa ishaylhaylaya ee lama hongoobeene laba hooyo wada foolatay oo hudantay waa ceebe ilaacay ku guurtaba barbahaadku leeyahay ee hilbaheeda way cuni taqin taniyo habiile hinkiyay oo hubsaday oo wale waanu maagtagaye hoog iyo halaaga qaro iyo ibata mooyaane waa iga habeendama waxau kalaanaysaane hohay maaha Soomaalidan hoos waxba untay. Dagaalkii gudaheeda oo markaan kala hadlayay dusha koonfureed iyo ilaa daribkeeda degmadeenna oo idil markaan gayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon geelka laga waaye dugsimale qabyaaladii waxay dumisa mooyaane ubixii Waa gaadhiseen waana dubateene dubaaxdiisii waa wada cunteen duhur dharaareedee doqonnimo kugu baadayaan cidi dabiibayne dab markuu baktiyo meel kalaa dogobta geeqaaye waagii dilaaqaa naxdimo dihin la keenaaye anubaa damqanaya dhaguhu uma daloolaane dul iyo hoosba waanu ku dhigay ee waadix dhagaxeede dadkaan la hadlayaa baan lahayn wixiyo imaane bal inay dalqof tahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysa. Waxaa markii SOS doorashadii ay dhacday tan ka horreysay ayaan idhi SWL kama baqdiyo ololkinaareede NFD adayarasiyo aradka moolaale odaaqaliga cawsiya ranta iyo ububka baaleeya asalkeedu Soomaalidan ururinaynaaye kuwii loo egmaday waa kuwa aakhira ridaya wasiiradan ugaarsiga bartay ee orobka dhowrtaysa asaan bay ku wada leeyihiin meelaan la arkay. Markii Muqdisho anigoo joogaan Maraykanku siduu ahaan arkay ee Lamuumbana waa la dimay loogan jiray Afrikaanka xaggiisa aan ka hadlayay Soomaalida siduu ku ahaa ina aan arkay ayaan idhi qaramadan gadaal kacay qalbigu waa gadiyayaaye gobanimada lama doonayaan gadasha mooyaane wiilkii garaad lagu tuumaba way ka gurayaane gardariyo isyeelyeel horaa gaandhi loo dilaye Kamaaludiin baa qaarba u gabaday qaatay diniyaade xarbigii guntaday bay qumburo haadu geliyeene geesiga madow uma ogola guusha reer Yurube geeridan Lamuunbaa wadnuhu noogigleeyaaye geyigiisii goortuu qabtay uu geesiisugu weeshayga guura galabtigiiba geesan loo xidhaye godka waxau qoday hamansood waa dadbuu wadaye maantaba hadday gowracayn waa ka gamayaane dolaarku meeshuu galaba waa gambii jiraye ninkii dunida kala gaabiyey baa garabsanaysaane raggan gacanta haystow waleesaan dambaad garane udhaynani intaynaan gab odhan yayna kala gaaraadii kala sheeg gooran fogayn dawda balaneedu. Markaan arkay baadariga iyo siday ku yihiin Soomaalida ee uu xagga diinta iyo waxaan carruurta maaragta looga baabinayo gabaygaan keliya halkudhagiisana wuxuu ah injuwaasi balowdayo geed walba baayadi joogo beledkan caawaan joogniya halkiyo baarka juba injuwaasi balowdayo geed walba baadadi joogo la baabiyo qur-aankii oo lagu beeray masiixi bayaan waa aragtaane raggan baalka la saariyo baarlamaankii la doortay oo markay tuurtu buraaqdo ay ballankiisa bigaadhee laysu soo bixi doono buquur buquurkeeda cadaabtiyo bedelkiisa mariiriyo ilaahii baaqi ahaana miyaydan ka baqaynino. Markii NFD la wareegtay miyaan idhi calayo walaalaya adigan ku werwerayaaye mid wasaaradiisii dijado weeran baa tahaye wadnahaadi baa lala baxyo wiiqii bawdada ee raggii adiga wax kugu lahaa waa la weecsaday. Wasiirkii baxsan ee maalintuu Waashin ka hadlaayay suxufigu waraaqdu qoray ee weedha fidinaysay warkii dunida lagu faafiyey waa wada maqlayseena waayeeladii loo diray baa waayarka u jaray haye kaa wadaagay cid kale nama wadeecayne waglada iyo eelada markii laysu waalayay ay sii walaan walinayeen waa wadacayeene waddada toosan Soomaali waa looga wakabe anubaa wareersane malaa waxuma muuqdaane dad wanaagii laga maydhay baan waani leeyahay waxay dhacay baa nimankan ku waday inaynu weydiino maraaday weydaysatay oo weliga loo haysto intii weliba sii eegayaa hawisiiqihay aniga iyaan waqbaynu isunahay laygu weydaxay. Doorashadii dambe siday u socotay ugu dambaysay markaan arkay ayaan idhi eedayga halkudadiisu uu ahaa binuaadmigii kale dhammaan wuu baraarugay ee ragga maanta duusiyo madbaqa balala soo saaray badownimada soo wada mariyo baaba iyo oge goortaad waxbarataa qalqigu kuu bandhigayaaye biyahaan dhaqaaqini dhagxaan badan ma riixaane boqontiin godaya unku waa baratamayaaye bashar baa dhismaha doorashada loo binayn jiraye boqolaal gudoo tegay wixii idin bagugeeyey bawdiya wax idinka jaray haw bareerinaye nin qabyaalad beerto wanaa kuma soo baxo ee barbaar wada cawaysa iyo hayaan baadi kala socda barwaaqa iyo way kaa fogyiin beela nabadeede barbarkan ka joogsaday halkaan boorka ku arkayo budulkay ku kala leexatay iyo baraxlaanteeda berigu gumaysigu yimibaad bilahan mooda.
Dadka wax walba geed lagu dhaarinayay, beenta lagu dhaarsanayay, ayaan gabayga halkudhigiisu yahay idhi: Goob iyo Kismaayo iyo Xamar, geeris iyo Saylac, geyigeennanoo idil, haddii aan eegay gudihiisa gabsinka ilaa geesta kale, geedan lagu dhaaran amaan galabta lala hoos fadhin, waanan garanayne afarteeda amaan galabta lala hoos fadhin, waanan garanayne geyigeena waa waxa qaribay geeri foolxumiye, nin gumaysta mooye xornimo waa dadan geyne, maxaan uga gabyaa? Waa waxaan idinta gaadhay. Markii doorashadii dhacday, geeraarkaa nimankii kula dardaarmay halkudhagiisu wuxuu ahaa: Wallaydaana rabbeeniye dubanaysaan goolko ee daabanaysa gudmaaye degta ooda ku qaataa ee darjeexaysa habeenkii neefkay daajinayaan dirigeen iyo goolkiyo dalageennan baxay iyo cashuurta wanka shaydan, nin intuu danka siiyey daara dheer ka samaystay, intaan la dabraynin een degdeg loo xukumaynin, ree dugsiyo u yeed iyo soconaysa damiinku arrintii dambete ku dambaysa dhowta weligeed degi mayso. Dalku hadduu hadli waayo degmada xaakinka haysta sida diingaxda cawda ku fadhiista distoorku dunkiyarku dhaqaaqu daayaysu iswareegso, dulmiga laysku gargaaro xaqana layska daboolana weligeed degi mayso. Revolutionku markuu dhacay, gabaygaan tiriyey ugu horreeyey wuxuu ahaa: Hal banaan kuragaasay rafac waa ku kacsaayo, nin abeetaru dhaataa ruuxu ka boodi riiqdan buu u dhintaayo, ridluuxaanin qaatay oo reer yoogan ceelarka baadhay rinoon kama baajee rasuun buu ka yidhaahdo, nin qabyaalad rabaystay kollaba rayskama gaadhe, raran buu ku gubtaayo, raran buu ku gubtaayo. Rag haddaad wax ka hayso dadyaruugta laftiisa ood ricidiisa xidaadood ku raaxaysata dhiigga, raadkii buu gurayaayo raqdii buu arkayaa, riintana way ku gartaaye, hariix riix ina daayay intee baan ku rakaatayo dhag loo raaricin waadayo. Colkan maanta la raafiyo raxamii ka horreeyey raasa maalki xambaarae ruuma xoolaha geeyey aniga oon kala reebin, Soomaali loogama raynin oo cidu roonba la waaye. Run haddaan ku hadlayno rabbigeen ka baqayno, colkiinan aamiga raggiinan aamiga haystaa marinaad rogataan, annagu waanu rabnay oo raalli baan ka ahayne, idinkaa naga raagaye ugaraaca rababko, annana waydinku raacnaye, rubiba meelaysi la geeyiyo alla raadsa adduunkiyo. Gabaygii ku xigayna wuxuu ahaa markii dooradu ay dhalatay colkii madaxda la inqilaabay ofishalkii markii uu sidiisii uu wax u waday in garan waayey, gabaygaan tiriyey halkudhagiisu wuxuu ahaa: Dhimasho iyo noloshaysu jira labada dhoolood ee dhakamayd markay yeelatayba geeshu dhiidhiyay dhurwaayada kuwaynaga xirxiray wayna dhiciyeene, dhammaantoodba wuu mahadnaqnaa kuna dhawaaqnaaye, dhaantada shacbigu qaaday dhambaalada isdaba yaacaya iyo dhabaqla-aanteeda dhaantada shacbigu qaadaya waa dhibtii horo ee kan kastoo wasiir dhibi lahaa jeelka lagu dheelmay oo dhoorayaashii sarsare dababka loo jiiyay dadku sawraduu dhowrayaa oo waa dhul sugayaaye gobadu halkii ay fadhiday looma dhaadhicine dhexda nimankii noo joogsaday ee gacanta noo saaray dhigyacabyadii lama qabqaban dhiganaan jiraye jeeroo maxkamad loo dhisoo dhigid koobano nin waliba wuxuu dhimay ilaa dhabarka loo saaro jeero waxay naga dhaceen lagaga dhimaarto daaraan la dhiibsaday ilaa laga dhawaateeyo dhaqadiibti jeero rag badan dhowda laga saaro jeero rag lagu dhoogtamay ay dhaaftay la arkaayo dhunkaal shilinku jeeru noqdo uu dhuntan mari waayo dhalabsiga la dayn maayo iyo dhiilkii laysbaraye dhabadaa soo jiray haddii laga dabayn waayo dhulkii xaalku kama qarsado ee dhuuxa hadalkay. Gabaygii kale ku xigayna wuxuu ahaa talisii gumaysiga sidii calamka loo taagay tobankii guyeen dowladnimo kaama filanaynay sifa uma ay tarin wiilashii taniyo waagii iyo tawaariikhii lumay haddii aan anigu taataabto, tawaariikhii lumay haddii aan anigu taataabto.
Tubahii haboon iyo markay toobiyaha seegtay sixday nagu wadeen iyo markuu tananay doolaarkood tabca reer galbeed nala hele oo timaanoo xiiriye taakadaalkay soo dhigaan taababka u jaraye talaayay markii lala galiyo taynu wada eednay tafaraaraqii dhaqay markii lagu talaalayay tusbax go'ay sidiisii kuwii kilifa meel taagay tirtirsiiyo iyo waana waadi ku tiqiineena tilmaan iyo waqteed waanigayteed walba u dhigaye waxaana lagu toos dhigay markaan ragugu taag waayay tuurtaa intaanu ka baxay baan tahay keligee tuurtaa intaanu ka baxay baan tahay keligee tigaad lacaga goortii la helay aan la tirinaynin nin waliba tankiisii markuu tuujay waku doono tiqtiqti legadu markay samays la luudaysay saf wareen tumaati iyo waran noogamay turine sida nimanka lariib ka yimid noogu taagsadee arliga soorad baa kaa qabqaban dabka kuma hayne la daaqaab kuwii moodi jiray inaan la taabayne dalkii tunka amigu saaran yahay taagkii maantaba ee dalkii waxaa qabsaday wiilashii ay saytaankigae dalkii waxaa qabsaday wiilashii ay saytaankiga ee tiiraanya way wada qabtay iyo saws calool xumo ee maanta laba talay nala gudboon laysu tiirsadaye tuubada raggii haysan jiray waa tallamayaane weliba toobadii kama harsana sidiqdidiigiyo tii hore afmiishaarkii dilay yuu idin tuminayla tuuququnay matago asabtii wali. Markii inqilaabkii dambe fashilmay la qabtay gabaygaan tiriyey wuxuu ahaa alxudadiisii ugu dambeeyey. Isticmaalku meeshuu ka go'aarami baa taale raggu ababkay bu sii dhigtaa kaalinta wadaga irbadiisu waayaha dambay eeda kicisaaye waa waxaa afrikaba qaribay ugax dilaacdaaye allaynoo sahlaye waa kuwa uuraynoo qodaye ilaah kuma xamdiyo ruux haddii ay timaad wadoe haddii oo faweynu nicmada aayad cuni waayay ibliiskii xakiim duufsaday baa ulalka ululaye umuunkooda jeeru shacbigu ku arka miinaanka idaylkoodba jeero sidii ariga loolayo aqbali mayno waynoo yihiin eega dabadeed arwaxdiinan u dhiman haddaa ka Asli weydaane imaana mayso Soomaalidan ururinayna.
Erayadaasi oo aanu ka soo qaadnay gabayadii taariikhda lahaa ee faraha badnaa ilaa maalintii gobonnimada loo dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno oo sawraduba iminka sanada ay ku dhowdhowdahay intii ay dhalatay ama maantaba aynu joogno maalintii sawraddu ay dhalatay. Waxa weeyaan erayadii aanu ka soo ururnay ee taariikhda lahaa ee wadaninimada Cabdullaahi Suldaan oo Timacadda loo yaqaanaa uu ku soo gebyaayey. Waxaanan hubaa Cabdullaahi Suldaan in uu maantada tan gabayadiisii ay sii darareen markii farxadba ay u noqotay maalintii sawraddu ay dhalatay. Mar aan waraysayna waxa uu ugu jawaabay: beri dhaweyta anigoo iska quustay intaan sawraddu dhalan ayaa iminka gabayadaydii ay sii darareen, farxad ayaanan ku jiraa. Hase yeeshee weli ummadda Soomaalida iyo dadweynaha guud ahaan marka laysu eego dhaliil ayaan ka tirsanayaa buu yidhi. Dhaliishaasina ummadda Soomaalida waxaan ka baryayaa buu yidhi Ilaahay inay dhammaanba dhaqso uga baxdo. Gabayadiisaasina waxay ahaayeen ilaa maalintii gobonnimada loo dagaalamayey ilaa maantada tan aynu joogno, kolba heer ha taagnaatee khaas ahaan markii gobonnimada loo dagaalamayey erayadiisa oo uu qaar maldahay qaarna uu dhaydaba ka caddeeyey. Intii dambena wax maldahnaa oo dowladii musuq maasuqa ahaa iyo wixii debadaha isticmaalka lagula hadlayey ee la doonayeyba inaan laba taaban marka isticmaalka lasoo qaado, isagu wuxuu maldahay iyo wuxuu caddeeyey ee uu dhayda kaga dhigayba waa fara badnaayeen, waana maqlayseen kuwaasi oo aanu soo gaabnay oo aanu isnidhi bal meelahaasi ayaa halkudhega. Gabayadiisina maanaan soo wada koobine, way fara badnaayene, inahaasi ayuun baanu ka soo qaadnay haddaan nahay Radio Hargeysa.